Waxaan qabaa sida ku qoran ciwaanka dhammaystirka sharciga dastuurka ee doorashooyinka qaranka wey. Maxaa loo dhammaystirayaa? Ma aha sharci cusub iyo xeer cusub inaan halkan ku ansixinin. Waxaa loo dhammaystirayaa qodobadan waa ka doodnay markii sharciga doorashooyinka aan ka doodaynay. Guddoonkaa yidhi waqti uma hayno, waqti kan ka dheeray u baahan yihiin ayaa ka saaray. Xeerar oo maahan, xataa xeer ma noqonayo. Wax haddaa inta ka soo bixino lifaaq oo sharcigii doorashadu noqonaya. Sida oo guddoomiye Cabdullaahi Carab uu soo jeediyena, waxa inta ka qaldan sida ay ugu qoran yihiin sharciga doorashada ugu qornaanayaan. Afartan qodob oo la saaray, mid xildhibaan wasiir Khadiija ka hadasho oo maqaamka iyo gobolka, baarlamaankii sagaalaadna waa gabay, kanna waa gabay. Hadda waqtiga doorashada in dalaq la soo siiyo, ma aqaan wax badan oo ay ka qaban karto, laakiin sababta loogu soo daray waa matalaadda gobolka Banaadir. Taana kolley way qodobkeeda maalinkeedaan ra'yigayga ku darsan doonaa. Qodobkan qodob badan ma, qodob dheer ma ahan, qodob kooban waaye. Guddoonkana jiheeya, yaan nalaga baahinin. Waxa loo codaynaayo oo aan rabno inaan ansixinno oo sharcigii kale ka dabageyno waxay tahay keliya qodada dumarka oo qodob, hal qodob oo ka mid ah doorashada ahayd oo meesha ku qornayd. Idinkaa yidhi faahfaahin ka dheeraadaan u baahannahay, guddaa u dirteen, afar qodob uu soo saaray oo uu faahfaahin ka dhigay. Afartaa qodob ani haddaan dul istaago, kan saddexaad maba loo baahnaba, waayo qodob maaha. Waxaa ku qoran meesha waxay ka baaraan degeen tabaha ugu hobeyn ee lagu xaqiijin karo matalaadda 30. Qodob maaha, iska sheeko waaye, taa tuurid waaye. Qodobka koowaad sidiisa aan u qaadanno, labaad sidiisa aan u qaadanno, qodobka afaraad waayo nuxurka oo qodobkan oo qoondada haweenka ka hadlaya. Waxay soo qoreen inay leeyihiin balaabalaadan inta laga tago in kuraasta haweenku buuxiyaan baarlamaanka 10aad oo dhan 24% ay sii ahaadaan kuraas haween keli ah ku tartamaan. Xildhibaanaa ka shanqarinayay oo lahaa caalamka meel dumarka koota loo xidho ma jirtaa? Waa jirtaa, adduunka o dhan koota meel Kenya nagu dhegan waa loo xidhaa. Ogtahay meelaan loo xidhin adduunka meelayna jirin ma laha. Wax cusuba annaga aan curinayna ma ahan. Horaana looga hadla qodobkan labaadaa aada uga hadlaya, maadaama dhaqaalahooda uu liito, maadaama siyaasiyan ayna u abaabulayn sida u abaabulan yihiin, ayadoo waxaa o dhan la tirigelina intaa ay dheer tahay ayagoo majority-ga bulshada ah, bulshada 50% in ka badan ay ayaga yihiin, xaqay u leeyihiin inay matalaad helaan. Waxaasoo dhan ayadoo la tixgelinayo waa loo xidhi karaa. Waddamada caalamkana waa ka jirtaa, waddamada dariskeena ka jirtaa. Waxba kama qabo sideeda in loogu xidho 24-ka 30%. Qodobkaa marka oo afraad inuu qodobka saddexaad noqdo, uuna ka bilowday in kuraasta sharci loo sharcigan qodob oo sharcigii hore lagu qoraayo inuu noqdo la daba dhigayo, lifaaq ku noqonayo. Meesha ugu dambaysa baaragraafkan waxa ku qoran, waxaa jirtay soo jeedin, waa iska hadal tira badni looma baahna. Waxa keliya oo qodob afraad laga dhigi karaa waxaan u arkaa in xisbi walba, waana ku qorneyd sharcigii doorashada, iyadoo kaa la waafajinayo in la yidhaahdo in xisbi walba u qoondeeyo 30% musharaxiintiisa dumar inuu u qoondeeyo. Xisbigaan keenin doorashada maba loo ogolaanayaba inuu galo. Marka inuu xisbi walba 30% uu keeno, ha noqoto kow hadduu wiil ka dhigo, kan labaad gabar inuu ka dhigo, saddexaad hadduu saa ka dhigayo, ilaa 30-ka ay ka buuxsamaan. Laakiin taana waxaa ogaataan dumarow, idinka idinku xiran tahay, idinka idinku xiran tahay, idinkaa laydinka rabaa inaad loo bigaraysaan. 24 yaa hadda ku fadhidaan boqolkiiba, shaqadaa inaad qabsataan idinkaa laydinka rabaa. Waa garab waa laydinku siin karaa, laakiin cidda la rabo inay garuunka u qaadato idinka waay.